بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من مضمض واستنشق من غرفة واحدة. Waa cashirkeenii 17aad, 18aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah llahu tacaala. Wuxuu baab yahay in istinshaaq, madmadada, biyaha afka lagu wareejinayo madmadada weeye. Istinshaaqana waa biyaha sanka la gelinaya, istinhaarkana biyaha laga soo daadinaya weeye, laakiin midba midka kale waa la iskaga idlaaqaya. Marka madmadada iyo istinshaaqa in hal mar qaaditaanka la qaadayo, in laga luqluqanayo, sankana la gaarsiinayo. Saddex maraa lasoo qaadi, marka gacanaa lagu soo qaadi, waa lagu luqluqon, sankana waa la gaarsiin, saddex maroo sidaas ah. Marka hal gacan in laga luqluqdo lagana maarsan daarta, sidaasuu ujeedaa. Baabu man madmada wastanshaqa min garfatin waaxida, yani hal karfa ah qaaditaan. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadahanaa Khalid ibnu Cabdillaahi Abulhaytham Alwaasiti, qaala xadahanaa Camru bnu Yaxya, Camru bnu Yaxya bni Cumaara, can abiihi Yaxya bni Cumaara Almaazini, can Cabdillaahi bni Zaydin ibni Caasim anahu afraga min alinaa'i. Waa xadiidka aan soo marayn in badan. Anahu afraga min alinaa'i calaa yadayhi, weelkii buu ka shubay, gacmihiisuuna ku shubay. Fagasalahumaa, labada gacmood buu dhaqay. Huma gasala aw madmada wastanshaqa min kafatin waaxidatin, hal kaf ayaa maaratay ka luqday oosna ka sandaartay. Fafacala dalika miraaran, saddex maruu sidaas samaynaya mar kastaba. Fagasala yadayhi ila almirfaqayni maratayni maratayn. Xadiidka waan soo marnay. Wamasaxa bira'sihi ma aqbala wma adbara, wagasala rijlayhi ila alkacbayni, huma qaala: haakada wudu'u rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Weysada nabiga sidaa ayaa ahayd buu yidhi. Intaa maro badan baan soo marnay, waxba kale uma baahan. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabu masxi ara'si marata waaxidatan. Axaadiista sidaa inay tusinayso waan soo marnay, laakiin baabka inuu kugu baraarujiyo unbu uu dan leeyahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi, qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb ibna Khaalid, qaala xadahanaa Camr bna Yaxya, waa kaan soo marnay, can abiihi anahu qaala: shahidtu Cumar bna Abi Xasan anahu sa'ala Cabdallahi bna Zayd. Yani Cumar bna Abi Xasan baa wuxuu weydiiyey Cabdullahi bni Zayd bni Caasim can wuduu'i الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, fadacaa bitawrin, fadacaa wuxuu u yeeray, Cabdullaahi bni Zayd baa u yeedhay, bitawrin min maa'in, tawrkii haddi waa un weelkii yaraayo biyaha weysada lagu weysaysanayay. Fatawada'a lahum, dadkii buu u weysaystay oo weysadii buu tusiyey. Fakafa'a calaa yadayhi, afraqadii aan soo marnay iyo kafa'a waa isku macno un. Calaa yadayhi fagasalahumaa halaathan, saddex mar buu dhaqay. Huma adkhala yadahu fi linaa'i, nabiga gacantiisii, Cabdullaahi gacantiisii buu weelka geliyey. Famadmada wastanshaqa wastanthara halaathan, hal mar buu maaratay, yani saddex mar buu luluqday oo maaratay istinshaaq iyo istinhaarna sameeyey. Bihalaati garafaatin, saddex qaadmuuna ku sameeyey oo min maayna. Huma adkhala yadahu fi linaa, gacantiisii buu weelki geliyey. Fagasala wajhahu halaathan, huma adkhala yadahu fi linaa'i fagasala yadayhi ila almirfaqayni maratayni maratayni, huma adkhala yadahu fi linaa'i famasaxa bira'sihi faaqbala biyadayhi waadbara bihima, huma adkhala yadahu fi linaa'i fagasala rijlayhi. Xadiidka hore aan soo marnay de wax kale ma lihin. Qaala waxadahanaa Muusa, xadiidkan laftiisa wey, Muusa bni Ismaaciil, qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb bni Khaalid, anahu qaala inuu yihi: masaxa ra'sahu maratan. Sanadkiisa ayaa sidaas ahaay. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu wuduu'i arajuli maca imra'atihi wa fadli wuduu'i lmar'a. Ninkii inuu islaantiisa la weysaysto ood hal weel ka wada darsanayiin, iyo haweenta biyihii ka ziyaado noqdo inuu ninka ku weysaysan karaayo inayn dhib lahayn, arrintaasuu u baab yahay buu ku leeyahay. Hadda arrintan meeshaan uu Imaam Albukhaari leeyahay ninka inuu islaantiisa weel kula weysaysanayo, xadiidka haweenkii ragga inay weysaysanayeen baa ku qoran, ee nin in islaantiisa weysaysanayeen kaligeed maaha. Sax, ninkii islaantiisa waa wada qabaysanayeen oo baafka ay wada galayeen, waa wada qabaysanayeen, waa wada weysaysanayeen, wax dhiba ma lihin.
Laakiin xadiidka macnahaas isaga ma tusinayo. Haddii uu ujeeda bacda alxijaab, markii xijaabka soo degay oo dee raggii haweenka ay markaas is arkaynin dadka ajaanibta, waxaa weye maaragtay haddaas ujeeda ninkii naagtiisi waa sax. Haddii laakiin qabla alxijaab ragga ajaanibta iyo haweenka ajaanibta inay xataa weel ka wada weysaystaan, wax maanica ma jirin. Marka iyada maanica ma jirin. Xadiidka si guud unbuu tusinaya inay raggii haweenka wada weysaysanayeen, laakiin Imaam Albukhaari maadaama uu qofka labada qof oo maxramka aan ahayn inay is arkaanba ayan aheen, marka inaas ninkii naagtiisi iyo wixii lamid uu kusoo reebay. Haweenta wixii kasoo heranay in lagu weysaysanaya. Xadiid baa jira oo reebaya haweenta biyaha ay la khaali noqotay inaad ninka ku weysaysta. Xadiidka sanadkiisa ma xoog badnaa, xoogaa ahlu cilmi badan way daciifiyaan, ishaaradaasna kama marna Imaam Albukhaari raximahullah. Watawada'a Cumaru bilxamiimi, meesha la yidhaha ayuu ka weysaystay, min beyti nasraaniyatin, asoo meesha maray nasraaniyad gurigeed buu ka weysaystay. Taa de ma tusinaysa baabkaas. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can Naaficin, Naafic waa mawla Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara anahu qaala: kana alrijaalu wannisaau yatawada'uuna fi zamani rasuuli llahi sal alla alay wasalam jamiican. Raggii iyo haweenka zamanka rasuulka Ilaahay maxaa ree weel ay ka wada weysaysan jireen. Bacda alxijaab waa maxaarimtii iyo dad ninkii iyo haweentiisa. Qabla alxijaab waa kulli wax reebayo hadda aan garanayna malihin, manaa caynkaasun waaye. Waqtiga rasuulka Ilaahay wixii dadka samaynayeen waxaa weye maarata waa wax rasuulka Ilaahay xataa haddaas ogeen oos nabiga ogeen, Ilaahay waa ogey, soo ma? Waa wax la reebi lahaa, marka dhib ma lihin. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu sabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wadu'ahu cala almuqmaa calayhi. Nabiga weesadii uu ku weysaystay qof miir daboolan inuu biyaha korka ugu shubay ayuu u baab yahay. Horena waa usoo marnay macnahaas isaga ah, biyaha lagu weysaystay inay dhib lahayn. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam, Shucbata bn Alxajaaj, can Moxamed ibn Almunkadir, waan soo marnay, qaala: samictu Jaabiran yaquulu, Jaabir ibn Cabdillaahi oo libaan maqlay buu yihi: jaءa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yacuudunii, rasuulka Alla oo i booqanaya ayaa ii imaaday, wa ana mariidun, aniga oo xanuunsan, laa acqil, waxba aan garanaynin xanuunka ahay dartiis. Fatawada'a, waa weysaystay, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, wa saba calaya, waxaasna igu shubay, min waduu'ihi, weesadii uu ku weysaystay buu igu shubay. Facaqaltu, waan miirsaday oo waxbaan dareemay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, liman ilmiiraath, dhaxalka yaa iskale? Xoolaha aan ka tagay dhaxalkooda yaa iskale? Inamaa yarithunii kalaalatun, kalaala ayaa i dhaxlaysa, macnaha caruur aniga ii joogta hadda ma jirta. Fanazalat aayat lfaraa'id. Dabcan Jaabir ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Xaraam waa ninkaad garanayseen, aabihiisna lagu dilay Uxud baa lagu dilay. Waa kii dardaaranka dheer uu dardaarmay oo lahay maaragtay wax iiga qaalisan bacda rasuulillahi oon ka tagay male, qofka dadka horta loo dili doono waa qof kale isuma malaynaayo. Almashaakildiisa way dheereed. Marka jaa wuxuu ka tagay gabdhaha walaalihiisa, toddoba gabdhood miya oo walaalihiis oo oos ka tagay Cabdullahi ibni Camar ayaa joogeen. Waa kii gabadha markuu guursanaya islaan garoobu guursadiyo, nabiguu dhihi jiray: ma garoobaad guursatay mise gabar garoobaan guursaday? Gabar maxaa u guursan weyday? Rasuulka Ilaahay, gabdho caynkaas oo maxaa la yidhahaa walaalahay oo yaryar baa joogaan, marka qof un xoogaha arrimahooda u istaagi karta ayaan ku talagalay inaan guursada. Marka arrin wanaagsan buu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Gabdhahaas walaalihii unbaa jooga. Marka Jaabir asagoo sidii ah oo marka dambe dee Jaabir dad buu yeeshay oo waa cumri dheer buu Ilaahay siiyey, ayuu nabiga Ilaahay asagoo xanuunsan oo caruurna aan lahayn buu soo booqday. Markaasuu weydiinaya markuu soo kasay, rasuulka Ilaahay yaa dhexlaaya? Ayadan baa soo degtay: yastaftuunaka fi lkalaala qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarituha in lam yakun laha walad, fain kaanat athnatayni falahuma fa aktara wey, yani meesha ku jiro ayadaas wey. Marka halkaas ayadaasaa soo degtay buu leeyahy, fanazalat aayat lfaraa'id. Maxalu shaahidka waxaa weeye weesada nabiga oo ninkan lagu shubay qof, macnaha weesadii uu ku weesaystay in qof lagu shubi karaaya. Haddana tan kale, tan nabigana waaba la barakeysanayay sala allahu alayhi wasalam. Baabu algusli walwuduu fi lmikhdabi walqadaxi walkhashabi walxijaara.
In laga qabaysta ama laga weysaysta mikdab. Mikdabka de waa un baafka yaroo lagu qabaysanayo, weelasha dharka lagu dhaqanayo wax lamid ah, iyo walqadaxi, weelka in laga weysaysto oo laga qabaysta, walkhashabi, khashabkana de waa un weel geed oo la sameeyey, iyo walxijaarata, dhagxaan wax laga sameeyey, kulli dhammaan way soo wada gelayiin. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muniir, Cabdullahi bnu Muniir Abu Cabdiraxmaan Almarwazi Azaahid, Zaahid baa loo yaqaanay. Samica Cabdullaahi bna Bakrin, ninkaa la yidhaha Cabdullahi bna Bakr ayuu maqlay Cabdullaahi bna Muniir Abu Wahbin Albahili, ninkaas Cabdullahi bna Bakr la yidhaha. Qaala xadahanaa Xumaydun, Xumayd bna Abi Xumayd Alطawiil, taabiciga wey, can Anasin Abu Xamza khaadima rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi Anas: xadarat isalaatu, waqtigii salaaddii baa la gaaray, salaaddii baa timid. Faqaama, waxaa istaagay, man kaana qariiba daari, qofkii gurigiisa uu dhawaay, ilaa ahlihi, gurigiisa ahalkiisa buu u istaagay. Qofkii gurigiisa meel dhow ku yeelay, guryahoodii ay aadeen dadka. Masjidka de barkada iyo waxba ma jirin, dhulkaaba biyaro iska jirta. Wa baqiya qowmun, dad baa soo hereen, dad badan baa joogaan meeshii, guryahoodana ay fog yihiin oo wayse u gaarin. Fa utiya rasuulullah, rasuulka Allah ayaa loola imaaday sala allahu calayhi wasalam, bimikhdabin min xijaaratin, mikhdab, weel yar oo afkiisa furan yahay oo dhagax laga sameeyey ayaa nabiga loo keenay, fiihi maa-un, biyana ay ku jiraan. Fasagura almikhdabu, mikhdabkii waa yaraaday, an yabsuda fiihi kafahu, kafka inuu nabiga ku fadiya waa ka yaraaday. Mikhdabkan fii inaain raxraaxin buu hadhowta dhihi doona, waan arki doona xadiid kale. Macnaha weelka afkiisa waa yaro saxan ahaan uu ballaaran yahay, laakiin salkiisa hoose waa yaro ciriiri, hoosna duleel dheer ma lihin. Marka weelka markuu sidaas yahay intuu leegyahay waad garanaysa, waa weel aada u yar. Afka kore waa ka furan yahay, waa ka ballaaran yahay, waa ka leexsan yahay, sidii yaro saxan ahaan u fidsan yahay, salka hoosena waa ka yar yahay. Ilaa nabiga gacanta markuu dhigay sala allahu alay wasalam, gacantiisa ay ku fidsama weyday. Marka duleelkiisana waa gaaban yahay. Fasagura almikhdabu, mikhdabkii waa yaraaday, an yabsuda fiihi kafahu, gacanta inuu ku fidiy, kafka inuu ku ballaariya waa ka yaraaday. Fatawada'a alqawmu kulluhum, dadkii dhan way ka weysaysteen mikhdabka asaga ahay. Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi, Anas baa la weydiiyey, kam kuntum, imisaa yahay tiridiina? Qaala Anas wuxuu yidhi: 80 wa ziyaada, 80 iyo wax ka badan aan yeernay. Marka hade boqolyaal kumayaal hadday yihiin waa ku filnaan lahayd. Waxaan waa wax baraka min Allahi, ee maha biyo weel ku jiri ma ahin mugta. Hadday 80 iyo hadday 800 yihiin waa isku mid. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed bn Alcalaa, yaa way ninkan? Abu Kurayb Alhamdani. Qaala xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Burayd ibn Cabdillahi bn Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Burda oo awowgiisa Abu Burdata ibn Abi Muusa, can Abi Muusa Alashcari ana anabiya sala allahu alayhi wasalam dacaa biqadaxin, qadax iyo maarata mikhdab iyo waxaana de waan weelasha ayaga isticmaalayan, anaga aad uma kala naqaana. Weelkaas uu yeeri, fiihi maa un, biyo ay ku jiraan. Fagasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, wa wajhahu, wejigiisana waa dhaqay, fiihi ay fil inaa'i buu ku dhaqay, wamaja fiihi, waana ku tufay. Marka wejiga iyo isku shushubana waa kii aan soo ogaanay, xadiidka hore aan soo marnay. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibnu Yunus wey Alyarbuuci. Qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Abi Salama Maajishuun wey ninkan muftigii Madiina, Cabdulcaziiz yani waxaa wey Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi ibni Salama ibn Abi Salama, yani Maajishuun Cabdilmalik aabihi wey ninkan dabcan. Qaala xadathana, yani labada nin waa laba nin oo ahlu Madiina ah, mid kastaba aabihi Cabdullahi baa la yidhaha, meeshana waa ka goon yahay, Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi ibn Abi Salama. Qaala xadathana Camr bnu Yaxya, Camr bnu Yaxya Almaazini waan soo ogaanay, can abiihi can Cabdillahi bni Zayd anahu qaala: utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, may ataa rasuulu llah, rasuulkii baa imaaday sala allahu alayhi wasalam, faakhrajnaa lahu maaan fi tawrin. Hadi mar waa tawr, mar waa qadx, mar waxaa weye maarata waa makhdab, wax dhan waa un weel yar wey, min sufrin, oo sufrad laga sameey, sufrayad, sufrayadda waxaan annaga dhahan mogto on kan macdanka laga sameyso, kaas maahay, kaasoo kale wey. Fatawada'a, waa weysaystay, fagasala wajhahu halaathan wayadayhi maratayni wamasaxa bira'sihi faaqbala bihi waadbara wagasala rijlayhi.
Xadiidkan ugu soo noqday. Qaala raximah llahu tacaala: xadaثna Abulyamaan Xakm bn Naafic qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الZuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Caaishata radia allahu tacaala canha um lmu'miniin qaalat, waxay tihi: lamaa taqula annabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla markuu cuslaaday, calayhi waalihi asalaatu wassalaam, washtadda bihi wajacahu, oo xanuunkiisa aada u darnaaday, ista'dana, wuxuu idin weydiiyey, aswaajahu, haweenkiisii, fii an yumarada, in la marad bixiya, loo khidmeeya, yani an yukhdama fii maradihi way macnaha yumarada fii beyti, gurigayga in looga adeega ayuu nabiga idan weydiistay. Macnaa hada, hal ilqasamu kaana waajiban calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam? Yani qismada nabiga waajib miyuu ku ahay? Yani haddii waajib ku aheena, hadee waa un wanaagiisa dartiisa u samaynahayey. Waxaa waaye turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaau, yani dalika adnaa an taqara acyunuhuna walaa yaxzan. Waa kan marka ayadoo sidaa tahay, waxaa weeye maaragtay nabiga sala allahu alayhi wasalam idin buu weydiistay haweenkiisii in meesha xanuunkiisa lagu booqanayo, loogu khidmaynayo, umulmu'miniina Caaisha gurigeedii inuu ahaado ayuu idin weydiistay. Yani waxaad arkeysaa mansilada Caaisha iyo khidmadeeda iyo sidii rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam ay ugu adeegeysay. Fi an yumarada fii beyti, gurigeyga in looga khidmeeyey jiradiis, tamriidka waa caynkaas. Faadina lahu, nabiga ayay u idmeen. Haweenkii ayagana dad khayr badan bay ahaayeen, way idmeen rasuulka Ilaahay, waa u idmeen in guriga Caaisha lagu tamriidiy. Fakharaja annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla waa soo baxay, calayhi waalihi asalaatu wasalaam, markii guriga Caaisha la keenay, bayna rajulayni. Mise waa markii dambe? Almuhim, nabiga waa soo baxay sal alla alay slam bayna rajulayni, laba nin iyadoo garbaha hayaan, takhudu rijlaahu fi lardi, iyadoo lugihiisa dhulka jiidayeen oo jiitamayeen, macnaha lugta kor u qaadi karin xanuunka rasuulka Ilaahi ahay sala allahu alayhi wasalam ayaa nabiga Ilaahay lasoo waday. Bayna Cabaasin wa rajulin aakhara, Cabaas iyo nin kale ayaa maaragtay ayaa nabiga Ilaahay soo waday. Haweenka dee dumaashyaalkood xoogaa waxun bay ka yar qabaano, aad un waxbaa ka yar dhexeeya, maogtay. Ninka kalena waa arki doonaan. Bayna Cabaasin oo nabiga adeerkiisa sal alla alay slam wa rajulin aakhara. Qaala Cubaydullaahi, Cubaydullaahi wuxuu yihi: fa akhbartu Cabdallaahi bna Cabaas, ninka asaga Cabdullahi bna Cabaas aan arrinta u sheegay, Caaisha ay noo sheegtay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: atadrii, ma og tahay, man irajulu alaakhar, ninka kale wuxuu yahay? Qultu, waxaan idhi buu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: huwa Caliyun, waa Cali, Cali wayuu yihi. Xoogaha maxaa la yidhahaa, markii asxaabul ifkiga ay fitnadii sameeyeen oo nabiga dadkii ahalkiisa ahay uu istishaarada weydiinayay, oo Usaama oo kale mathalan uu yihi: yaa Rasuul Allahi, ahalkaaga waxaan wanaageen kuma ogin, kan way, kan way, waxaan dadkan warkooda iskaga tag. Calina wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, naagaha kasoo heri way badan yihiin, waxbaa iswareerinayna, gabadha guriga joogta warayso, idaa runkuu sheegi. Arrintaa ma iloobin marka weligeed ma iloobaan haweenka arrinta sidaa oo kale ah kelimado. Marka ninka kale ma garanaysaa? Maya. Cali wayuu yidhi. Faqaala: atadrii, ma ogtahay buu yihi, man irajulu alaakhar, ninka kale? Qultu, waxaan idhi buu yihi: laa, maya, ma garanayo ninka kale. Qaala wuxuu yihi: huwa Caliyun. Wa kaanat Caaishatu radia allahu canha, waxay ahayd umu lmu'miniina Caaisha, tuxadisu kii ka waranta, ana annabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi bacdamaa dakhala beytahu, markuu gurigiisa galay oo gurigeedii ah, oo washtadda wajacuhu, laxawgiisu aada u darnaaday, hariiquu, bimacnaa ariiquu oo kale way, ii shuba, calaya korkay, hariiquu shuba, calaya aniga korkayga, min sabci qirabin, 7 qirbad. Qirbadka ma aqaan ad anaga qirbad baan dhihi jir, sabraar bay dadka qaar yidhahaan Soomaalida, lakin anaga qirbad umaan naqaanay, sabraar uma naqaanin. Maro adag oo la talan oo biyaha lagu shubto oo lagu qaboojisto, afkana fur laga sameeyo, la xira, maxaa la yidhaha? Magaceed? May, nigax waa wax yaroo afka lagu xira, laakiin maradan oo haanta sidii weelkii loo sameeya oo adag oo marada kaakayga laga sameeye, afkana furka looga sameeye, oo maxaa la yidhaha, oo furka loo yeelo, qirbad.
Qirbad maan dhihi jirna u naqaan annaga, ya wax kale umaan naqaanin, laakiin sibraar dadka qaar baan sibraar ka maqalnaa Soomaalida. Almuhim, Soomaaliga waa badanya, in magac kale loo yaqaanana waa dhici karaysaa. 7 qirb, qirab, 7 qirba igu shuba, lam tuxallal awkiyatuhun, oon afkooda la furin oo buuxaan. Riwaayadka qaar waxay oo 7 ceel laga soo kala dari. Lam tuxallal awkiyatuhunna, oon xaragoodii aan la furin, wika yacni. Lacallii achadu ila annaas, inaan dadka aan la hadlo oon lasoo dadaarmo ayaa suuragala. Macnaha mimbarka tagan oon dadka la soo hadlaa suuragal ih. Arrintaa halii sameeyo, biyaha liigu shuba. Wa ujlisa, waa la fadhiisiyey, sala allahu alayhi wasalam, fii mikhdabin, baaf baa lagu fadhiisiyey. Mikhdabka waan weelkaas dharka lagu dhaqanayo, haweenka ay dharka ku dhaqdaan. Lixafsata oo laheed umu lmu'miniina Xafsa binti Cumar ibn Alkhadaab ay laheed, zawji nabiy aheed, sala allahu alayhi wasalam waradia allahu canha. Huma dafiqnaa, waxaan guda galnay bay tiri, nasubu calayhi, inaan ku shubayna nabiga sal allahu alay wasalam, min tilka alqirabi, qirbadyaalkaas inaan biyaha kaga shubayna oo nabiga korkiisa ku shubayna ayaan guda galnay. Xataa dafiqa, ilaa aas ka guda gala, yushiiru ilayna, inuu noo ishaaraayan ood nala hadlaayo, uu leeyahay an qad facaltunna, waad samayseen. Umahaat lmu'miniin baa meesha iskugu imaadaya. Nabiga guriga Caaisha ha joogo, laakiin waa loo khidmaynaya isagoo meesha jooga. Wayna idmeen in guriga Caaisha la geeya. Marka maxaa la yidhahaa, waad samayseen, waxaan idin faray waad samayseen, istaajiya. Marka huma kharaja ila annaas, dadkii buu usoo baxay oo la hadlay. Dee wixii uu kula hadlay axaadiista kale ay ku imaadi doontaa insha Allah. Kolley hadda baabkaas hadda ma joognay. Baab alwuduu'i min altawri, weesada tawrka laga weesaysta, weelkaas yar kaas uu baab yahay. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Khaalid bnu Makhladin Abulhaytham Alqadwani, waan soo marnay. Qaala xadahanaa Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Bilaal wey. Qaala xadathanii Camr bnu Yaxya can abiihi, Camr bni Yaxya ibni Cumaara, can abiihi Almaazini, can abiihi anahu qaala: kaana camii, adeerkay wuxuu ahay buu yihi, yughiru min alwuduu'i, weesaduu aada u badin jiray. Adeerkii ninkuu ahay waan soo marnay, Ibnu Abi Xasan. Kee waye? Haddaan soo marnay. Adeerkii oon soo marnay hadda waa kee? Haddaan soo marnay, axaadiis hadda soo marnay ku noqo, waxaa waye haddaan soo marnay. Ayb, Camr ibn Abi Xasan, axsanta. Kaana camii yughiru min alwudu. Qaala, wuxuu yihi licabdillaahi bni Zayd buu ku yidhi, awowgii inuu yahayna, Camr bni Yaxya inuu awowgii yahayna waan soo ogaanay. Akhbirnii kayfa ra'ayta annabiya sala allahu alayhi wasalam yatawada'u, nabiga alloo weysaysanaya sidee baa isku aratay? Xadiidkan buu noo keenayaa. Fadacaa bitawrin min maa'in fakafa'a calaa yadayhi, biyuhu ku leexiyo isku shubay. Fagasalahumaa halaatha maraatin, huma adkhala yadahu fi tawr famadmada wastanthara halaatha maraatin. Alxadiid wuxuuna yihi: hakada ra'aytu nabiya sal alla alay slam yatawada. Qaala raximah llah: xadathana Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadathana Xamaadu can Thaabitin. Xamaad ibn Salama ma ahin, ma sidaas idin qor? Haddaad idin qorina, xaafid wuxuu leeyahay Xamaad ibn Salama ma ahin, Xamaad ibnu Zayd wey, liannahu maxaa la yidhahaa, Musadad Xamaad ibnu Zayd ayuu, Xamaad ibnu Salama u in qori, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham weye, Xamaad ibnu Salamata ibni Dinaar ma ahin. Musadad ninka uu ka warinayo waa Xamaad ibnu Zayd ee Xamaad ibnu Salama ma aha. Qaala xadahanaa Xamaadun, Xamaad ibnu Zayd, ayuha aalibu cilman i'ti Xamaada bna Zaydin, ninkuu lahay weye Cabdullahi bna Mubaarak. Wakhud ilcilma bixilmin waxdar ilbidcata min aathaari Camri bni Cubayd. Can Thaabitin, Thaabit Albunani, raawigii waxaa mashhuur ka ah Xamaad can Thaabit, Xamaad ibna Salama ayaa aada mashhuur uga ah, laakiin Xamaadkan waa Xamaad ibnu Zayd, isagana waa ka wariyey. Can Anasin ana nabiya sal alla alay wasalam dacaa biinaa'in min maa'in, weel biyuu u yeeri. Fa utiya biqadaxin ayaa loo keenay, raxraaxin fi raxraax, biqadaxin raxraax. Raxraax maxaa weeye? Ay waasic alfam, yani raxraax. Fiihi shayun min maa'in, fawadaca asaabicahu fiihi, farahuu dhexgeliyey. Qaala Anasun: fajacaltu anduru ila almaai yanbucu min bayni asaabicihi, biyihii oo nabiga farihiisa ka burqanaya ayaan arkay. Qaala Anasun: Faxasartu, waxaan ku qiyaastay, man tawada'a, dadkii ku weysaysteen, maa bayna 70 ila 80, 70 ilaa 80, laakiin 80 ma dhaafeen, sidaasuu shakiyey. Calaa ayati xaal. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lwuduu'i bilmuddi. Hal mud in lagu weysaysta ayuu u baab yahay. Mudka aada uma weyna. Ayaan dhawaan u qasadnay inaan mudka soo helna Madiine anagoo tagnay. Nin daalib oo barakeysan baa waxaas noo geeyay qof nin sanad haysta oo ila nabiyi sala allahu alay wasalam sanad u haysta. Marka sanadkiina waana siiyey, mudkiina waana soo siiyey, laakiin mudka asagaa sameeyey, midkii uu ka fiirsaday buu maaragtay na waa noo keenay. Marka waa wax maaragtay sidaas mutawafir u ah. Yani dad kale oo saaci waxaayeen waa jireen, laakiin asaga sanad buu hayey. Waa nin Qorashi dabcan ninka asaga, nin oday waa yeel oo muhandis oo engineer yani oo Aramco u shaqeynay buu ahay ninkaas. Baabu lwuduu'i bilmuddi. Qaala xadahanaa Abu Nucaymin qaala xadahanaa Miscarun, Miscar bnu Kidaam. Abu Nucaym waad garanaysaan, Miscar laakiin weli raggana soo mari kuma jiro. Miscar bnu Kidaam qaala xadathanii Ibnu Jabrin, Ibnu Jabrin Cabdullahi bn Cabdullahi bni Jabrin baa la yidhaha, meelo badan aan ku arki doonaa in sha Allah. Qaala samictu Anasan yaquulu kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yagsilu aw kaana yaktasilu, labada laftii shakisan yahay, bisaaci, saac buu ku qabaysan jiray, ilaa khamsati amdaadin, ilaa 5 mud. Saaca waa 4 mud, ilaa 5 muduu ku qabaysan jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Saaca haddaad fiirisid, mudkan afartiisuu qaadayaa. Saaci Madiinana waa yeelaa, walow aan sanad u haysanin waa yeelaa. Marka waxaan biyo markaan ku shubnay saddexlaha unbaas buuxi, caaga saddexlaha unbaas buuxi, 3 litr saaca asaga. Laakiin haddaa la beega waxaa isleedahay afkiisa kor waa furaya, maogta. Marka saddexlahan buu la egyahay, wax weyn uma dhexeeyaan. Marka ilaa 5 mud, 4 mud, hal saac waa 4 mud, saddexlahaasoo kalaas noqonaya. Marka ilaa khamsati amdaad oo hal mud oo ziyaada, marka waa kaa rubuciis ayuu ku weysaysan, ku qabaysan jiray. Wayatawada'u bilmuddi, mudna waa ku weysaysan jiray. Gaaliban weesadiisa waa midka camal qiyaaskiisa. Baabu lmasxi cala alkhufeyn, masixitaan oo labada khuf la masaxaa wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Ede masxi cala alkhufeyn weysaduu kamid yahi, soo maaha? Kitaab alwudu baan kusoo jirnay, masx cala alkhufeyn baabkaasuu soo geli. Qaala xadahanaa Asbaq bnu lfaraj Almasri. Asbaq bnu lfaraj Almasri yani aad buu mashhuur ugu yahay, Maliki weye. Imaam Malik madhabkiisa marka la joogo riwaayaadkiisa aaday mutawaat yaa loo ictimaadaa. Marka badanaa inkastoo Cabdullahi ibn Wahab ka warinaya can Malik uu ka warinaya, laakiin khilaafaadkiisa iyo riwaayadiisa aadaa loo ictibaariyaa. Asbaq bnu lfaraj Almasri can ibni Wahbin, oo Cabdullahi ibni Wahb ibni Muslim Alqurashi, qaala xadathanii Camrun, Camr bn Alxaarith Almasri asagana, qaala xadathanii Abunadr. Abunadr kan maaha nadarki aan soo marayn, Abunadr Salim ibn Abi Umaya, Salim ibn Abi Umaya Abunadr, can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Cabdillaahi bni Cumar can Sacd bni Abi Waqaas. Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu ku warinayaa Sacd ibni Abi Waqaas oo nabiga abtiyaalkiisa ka mid ah, yani hooyadii lama dhalan laakiin waa ilma adeer Bani Zuhra, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu masaxa cala alkhufeyn, nabiga inuu khufeynka masaxay ayuu u sheegay Cabdullahi ibni Cumar. Inuu nabiga khufeynka masaxay ma garanayn miya? Sidaasaa muuqata. Sacad baa u sheegay inuu nabiga khufeynka masaxay. Wa ana Cabdallaahi bni Cumar sa'ala Cumar can dalik. Cabdullahi bni Cumar, Cumar uu imaadiy oo wuxuu yihi: Sacad sidaan uu leeyahay, arrintan uu ii sheegaa, bal ka waran. Wa ana Cabdallahi bni Cumar sa'ala Cumara can dalika faqaala, wuxuu yihi Cumar: nacam buu yihi, nabiga waa masaxay. Laakiin inta kuma ekaanin, wuxuu yihi: idaa xadathaka shay-an Sacdun, Sacad haddaas wax kuu warrama, can inabiy, nabiga Ilaahay haddaad Sacad wax kaaga sheega sala allahu alayhi wasalam, falaa tas'al canhu gayrahu, qof kale ha weydiinin. Yacni amaanadiisa iyo sida nabiga hadalkiisa loo ictimaadi karayo ayuu u sheegaya.
Cumar markii uu dhimanayay 60 nin oo ka dardaarmay uu ku jiray Sacad, soo ma garanaysaan? Marka wuxuu yidhi dardaarankiisa waxaa ku jiray, haddii khilaafada ku dhacda Sacad waaba sidaan, hadday Sacad ku dhicin qof alla qofkii ku dhacda Sacad ha kaalmaysta. Marka aan Ciraaq ka soo qaadaya Sacad uma soo qaadin buu yihi khiyaano iyo dacfi oos amaanada gudan wey midna uma soo qaadin. Yacni khiyaano ilen qofka shaqada islaamka marka loo dhiibayo maxaa la rabaa? Ina khayra man istaajarta alqawiy, inuu shaqada gudan karinna waa naqsi, inaas amaano laheenna waa naqsi. Labadaas shardi qofkay ku kulanto, shaqadina qaban kara amaanadana le, ayaa shaqada loo dhiibtaa. Cumar wuxuu leeyahay Sacad soo qaadidaan soo qaaday dacfi ood shaqada qaban wey iyo amaano la-aan midna uma soo qaadin. Muxuu soo qaaday marka? Ree Ciraaqa ku buuqeen, ree Ciraaqada ku buuqeen. Waxaa la yidhahaa sunnada waxa weye haddii dadka ay qofka ku raaliyan waa in laga qaada. Maxaa la samayn? Wax balaysanayeen ree Ciraaq, ciqaabkiina waaba ku dhacay. Dayib, Sacad hadduu ku warramuu yidhi qof kale xadiidka rasuulka Ilaahi ha weydiina, falaa tas'al canhu gayrahu. Wa qaala Muusa bnu Cuqba, wuxuu yidhi ninkaa taabiciga sagiirka, akhbaranii Abunadr. Abunadr ninkaan hadda soo marnay, Saalim bn Abi Umaya, wuxuu ii sheegay ana Abaa Salamata akhbarahu, inuu u sheegay, ana Sacdan xadathahu, inuu u sheegay. Abu Salama laftiisa, Cabdullahi bni Cumar mayna, Sacd baaba toos ugu sheegay. Faqaala Cumar licabdillahi, wuxuu ku yihi naxwahu xadiidkii. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Camr bnu Khalidin Alxaraani. Khalaas, Bukhaari baa ku sheegay Abulxasan. Qaala xadathana Leyth bna Sacdin Alfahmi can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid Alansaari, can Sacd bni Ibrahim, can Sacd bni Ibrahim can Naaficin. Ibrahim ibni Sacadna waa soo maraynay. Marka Sacadka laftiisa waayo Ibrahim oo aabihii kasii warinaya haddana Ibrahim ibna Sacad ibni Ibrahim buu ahay. Marka Ibrahimkan Cabdiraxmaana toos u dhalay, waana taabici. Can Naafic bni Jubayr can Curwata, Jubayr ibni Mudcim, can Curwata ibn Lmugiira, kulluhum awlaad asaxaaba waa kaad arkaysid. Curwata ibn Lmugiira can abiihi Almugiirata ibni Shucba can rasuuli llahi sal allau alay wasalam anahu kharaja lixaajatihi, nabiga xaajadiisa inuu baxay, faatabacahu Lmugiira biidaawatin fiiha maa. Mugiira wuxuu la raacay idaawo weelka lagu weysaysanayo biyo ku jiraan. Fasaba calayhi, wuu ugu shushubay, xataa xiina faraga min xaajatihi, nabiga xaajadiisa markuu soo dhamaystay, fatawada'a, waa weysaystay, wamasaxa cala alkhufeyn. Maxalushaahidka masaxa cala alkhufeyn wey. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Shaybaan, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, waan soo ogaanay, can Yaxya can Abi Salama, Yaxya bna Saciid can Abi Salama can Jacfar ibni Camr ibni Umaya. Camr ibni Umaya saxaabigii jaliilka ahay waaye oo socodka badnaay oo xoogga badnaa oo meelaha nabigu uu diri jiray calayhi asalaatu wassalaam. Marka Jacfarkaas, Jacfar ibni Camr ibni Umaya Addamri, ana abaahu akhbarahu, aabihii inuu sheegay, anahu ra'a nabiya, nabiga inuu arkay sala allahu alayhi wasalam, yamsaxu cala alkhufeyn, nabiga oo khufeynka masaxanaya inuu arkay. Axaadiidu masxi lkhufeyn axaadiista mutawaatirka ah oo ka tawaaturtay nabiga sala allahu alay slam, dad badan oo saxaaba ay wariyeen buu kamid yahay. Mugiira ibnu Shucba iyo Sacd bn Abi Waqaas iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo waa kaan soo wada marnay, hadda Bukhaari kusoo wada marnay. Wa minhum maxaa la yihaha Camr ibn Umayata Adamri ayaa kamid ah. Wa taabacahu Xarb bnu Shadaad, ninkaa la yidhaaha ayaa raacay Xarb ibnu Shadaad, waxa weye maarata Abulkhadaab Alyashkuri. Ayib, can Yaxya wa Abaan, Xarb bnu Shadaad iyo Abaan ibn Yaziid Alcadaar, labadoodan ayaa waxay ka wariyeen can Yaxyaagi aan hadda soo marnay oo xadiidka warinayay ayay ka wariyeen can Abi Salama. Uma qaala raximah llahu tacaala, yani xadiidka isaga laftiisa on. Qaala xadathana Cabdaanu Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Jabal qaala akhbarana Cabdullahi ibn Almubaarak qaala akhbarana Alawsaaci can Yaxya can Abi Salama can Jacfar ibni Camrin, waa xadiidkan soo marnay, Jacfar ibni Camr ibni Umayat Adamri, can abiihi anahu qaala: ra'aytu الnabiya sala allahu alayhi wasalam yamsaxu, asagoo masaxaya, calaa cimaamatihi wa khufayhi, cimaamadda iyo khufeynka labadaba asagoo masaxaya ayaan arkay. Marka cimaamadda haddaad buweyso adigoo qaba duubat, cimaamadahan madaxa sidii hagoogta loo saaranayo ma inende cimaamada nabiga caleyhi waalihi asalaatu wasalaam ee cimaamada la duubanayay ahayd caleyhi asalaatu wasalaam, cimaamad la duubanaya Oo maaragtay faraqeeda gadaal ka raaraxsanaya oo halkan xanaga in la mariyo ay badan tahay. Cimaamadda nabiga noocaas ayay ahayd calayhi asalaatu wassalaam. Wadaadada saalixiyada cimaamadooda waa quraxsanta, sooma lafteeda sunnada waa u yaro egtay, waa u yaro dhow tahay. Ayib, marka cimaamadii asagoo weyse qaba hadduu xirtay, madaxaba inaas masaxaba uma baahna. Sidii khufeynkaba loo masaxaya ayaa cimaamadda korkeedana loo masaxaa. Ama haddii kale waxaa kaloo nabiga yeelay inuu maarata timaha qeyb ka masaxa, cimaamadda korkeedana ku kamilana. In badan bay dhacday. Ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yamsaxu calaa cimaamatihi wa khufayhi. Wa taabacahu Macmarun. Waxaa weye xadiidkan Macmarna waa raacay oo Yaxya buu kala wariyey, can Yaxya can Abi Salamata can Camrin, Camr bni Umaya Adamri, qaala: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam. Baabun idaa adkhala rijlayhi wahumaa daahirataani. Khufeynka hadduu xirto os lugaha geliyo ayagoo daahira, labada lugooda weese qabaan, xaalka muxuu yahay? Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym qaala xadahanaa Zakariya, Zakariya bna Abi Zaa'ida ayaa la yidhaha ninkan Abu Yaxya, Zakariya bna Abi Zaa'ida, can Caamirin Shacbi weye, can Curwata bn Lmugiira can abiihi. Curwa de waa taabicigaas, aabihii buu ka warinaya, Mugiirata bna Shucba. Qaala: kuntu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama fii safarin, nabiga ayaan safar la ahaa. Fa ahwaytu, waan hoobtay, lianzica khufeyhi, khufeynka nabiga inaan siibo ayaan u hoobtay. Markii weesada qeybtii kor ugu shushubay inuu khufeynka ka siibo u hoobtay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: dachumaa, daay buu yidhi, iskaga tag, fa inii adkhaltuhumaa, waan geliyey, daahiratayn, ayagoo daahira. Famasaxa calayhimaa, khufeynka korkooda ayuu masaxay. Xoogaa meesha waxaa ku jira waxa weye ayagoo daahiraan gelin lafdigaas. Fuqahada islaamka sida ay u tatabucayeen alfaada inay ku xiraan xukun kasta. Labada lugood haddii mid inay dahaaradeeda kuu dhammaato, khufka aada gelisa, haddana midda kale aada weysaysata oo lugta kale markaas dhaqda aad khufka gelisa, maxaa la yidhaahaa? Lama masaxan kara ayay leeyihiin. Maxaa la dooni? Dahaarada waa inay kaamil noqoto. Bacda kamaali dahaara inay kutubta ku qoran soo ma arkin, meel kale lagama soo qaadin, waa un xadiidka kan adkhaltuhumaa daahiratayn. Aad buu naqdina arrinta Ibn Xasm. Shaafici baa sidaa yiri, le waa qariib buu leeyahay, lugta iyadoo daahir haddii la geli, tan kale iyadoo daahir la geli, adkhalahumaa daahiratayn. Xoogaa Shaafici daahirnimo ku haystaa ma arkeysa. Ibn Xasm yani maxalaagi sidaasuu ku leeyahay. Calaa ayati xaal, ayagoo daahira ay culimada sidaa Axmed iyo Shaafici iyo sidaa ayay qabaan, ciddii kaloo maarata la qabtaba. Marka ayagoo labada lugood daahir kaami, dahaaradooda kaamil noqotay ayaa la geliyey. Famasaxa calayhimaa. Baabu man lam yatawada' min laxmi shaati wasawiiq. Haddii hilibka geelan baa laga weysaysanaaye, meeshaan waxaa waye hilibka ariga iyo sawiiqa inaan laga weysaysanaynin oo weysadooda waajib aheen wixii ku imaaday buu ku tusinaya. Ishaarada kalena ka Bukhaari kama marna, markii ridi iyo sawiiqa lagama weysaysanayo markuu kale ariga hilibkiisa, wax kalaa meesha ku jira. Xadiidka kale ina sanadkiisa ihana la arka ama shardigiisa. Wa akala Abu Bakrin, Abu Bakr wax buu cunay, hilib ari buu cunay iyo sawiiqii wax la mid. Wa Cumaru wa Cuthmaanu dhammaan radia allahu canhum, falam yatawada'uu, mayan ka weysaysanin. Hilibka ari ay cuneen iyo cuntadii ay cuneen kama weysaysanin. Ayb. Uma qaala raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Zayd bni Aslam mawla Cumar dabcan can Caطaaء bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam akala, nabiga alla wuxuu cunay, katifa shaatin, ri garabkeed buu cunay. Manaa garabka inuu wada cunay laazim maaha, ri garabkeed buu wax ka cunay macnaha. Uma sallaa, waa dukaday, walam yatawada', mana weysaysanin. Marka hilibka arig inaan laga weysaysanayna xadiidkaas wuu ku cadeeyey. Uma qaala raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Layth, Layth bna Sacd, can Cuqayl can Ibni Shihaab. In badan waxaan soo maraynaa Layth can Ibni Shihaab, Layth can Cuqayl can Ibni Shihaab, labadaba waa sax.
Ayb, can Cuqayl, Cuqayl bni Khalid, Abu Khalid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Cubaydillahi bni Shihaab, qaala akhbaranii Jacfar bnu Camr bn Umaya. Waa ninkaan soo marnay, Camr bni Umayat Adamri wiilkiisi way Jacfar. Ana abaahu akhbarahu, inuu sheegay, anahu ra'aa rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle inuu arkay, yaxtazu min katifi shaatin, yaxtaz asagoo goosanaya midi wax buu ku goostay hilibkay ri garabkeed asagoo goosanaya ayuu arkay. Faduciya ila salaad, salaad baa looga yeer, salaaddii baa la joogaa baa lagu yidhi. Fa alqa sakiina, soo ma arkays, midi buu ku goosanayay, mididii buu tuuray. Sakiinka de waa mididii, innaga sakiinta waxaan u naqaanaa midaan yaroo lagu xirxirta, laakiin sakiinta midida wey lafteeda. Midida waa lahja yamaniya, waa lahja yamaniya oo maaragtay mudya nabiga uu isticmaalay. Saxaabigii wuxuu leeyahay, ana markii ugu horreysaan maqlay waay uu leeyahay mudya. Marka midyada waa lahja yamaniya, waana luga carabiya saxiixa. Waxaa laga yaaba hadda caalam alcarabi inayba isticmaalaynin sakiinta. Marka waa midida lafteeda. Fa alqa sakiina buu tuuray, fasallaa, waa dukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Lahja yamaniya markaan ku leeyahay waktigaasaan ujeeday, hadda inay ku isticmaalayen war umahay, war uma hayen. Baabun man madmada min asawiiqi walam yatawada. Sawiiqa waa qaloonka aan dubanay, qofkii cunay oo ka luluqdi oon ka weysaysanin, kaasuu babi. Qaala raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can Yaxya bna Saciidin Ansaari dabcan, can Bashiir ibn Yasaar mawla Bani Xaaritha, khalaas isaga ayaa kuga abtiriyey, ana Suwayd bna Nucmaan akhbarahu, oo saxaabi ah, anahu kharaja maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam caama Khaybar, sanadii Khaybar. Khaybar sanadkay ahayd? Caamal saabic. Ayib, ayuu maaragtay aakhirkiisi weliba. Ayib, kharaja maca rasuuli llahi sal alla alay slam caama Khaybar xataa idaa kaanuu bisahbaa'i, meesha Sahbaa la yidhaha markay joogaan, wa hiya adnaa Khaybara, Khaybar bay u dhowdahay. Fasala alcasr, casrkii buu dukaday. Huma dacaa, nabiga wuxuu u yeeray, calayhi waalihi asalaatu wasalaam, bilaswaadi, sahaydii la wati buu u yeeray. Sahaydi miyaa yaraat? Falam yu'ta ilaa bisawiiq, sawiiq maog wax kaloo la keenay maba jirin, waxun qaloo noo wateen dadka sahaydoodii meeshay soo dhigeen. Fa amara bihi, waa la faray. Fathuriya, waa la thariyey, yani waa la qoyey intii la shiiday, waa shiidnaaye ayaa biyo lagu qasiyo xoogaa si looga cabo, yani waa la qasay. Faakala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla waa cunay, wa akalnaa, annagana waan cunay. Huma qaama, waa istaagay, ila almaqrib, salaada maqribka uu istaagay. Mar hore casraa la dukaday, qaloonkii la qasiyo soorta laga dhigay ayaa la cunay. Famadmada wamadmadnaa, waa la luqday nabiga, annagana waa la luqanay. Uma sallaa, waa dukaday, walam yatawada. Cuntada haddaa cunta marka kala luqay, weese kalena korkaaga ma ahin weye. Luqashada marka waa waajib ba. Qaala waxadahanaa Asbaqu, Asbaq waan soo marnay soo maha, Ibn Alfaraj Almasri, yani Almaliki, waan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Ibnu Wahb Cabdullaahi qaala akhbaranii Camrun, Camr bn Alxaarith, waan soo marnay soomeyn, Almasri asagana horaan soo marnay. Can Bukayrin, Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Alashaj baa la yihahaa, can Kuraybin mawla Cabdillaahi Ibni Cabaas ama mawla Maymuna, can mawla Um Lfadl, yani Um Lfadl waa Cabdullahi ibn Cabaas hooyadiis. Can Maymuna ana anabiya sal alla alay slam akala cindaha katifan, gurigeeda asagoo jooga ayuu garab cunay. Huma sallaa walam yatawada, nabiga ma weysaysanin calayhi الsalaatu wasalaam. Baabun hal yumadmidu min allabani, caanaha malaga luqluqana ayaga? Sawiiqi iyo hilibkii iyo cuntadii kale waan ragnay, caanaha hadduu cabo qofka uu dukan raba maka luqluqana? Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi ibna Bukayr, wa Qutayba, Qutaybat ibna Saciid ibna Jamiil ibna Dariif, intaas way Abu Raja Albaqlani dabcan. Qaala xadathana Allayth can Cuqayl can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam shariba labanan, caanuu cabay nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Famadmada, waa la luqday, Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina lahu dasaman, xoogaha dasam buu leeyahy, yani subag iyo macaan buu leeyahy. Caanaha macaan macaan bay leeyihin sooma? Xoogaa yaro subaga waxba afka ku hereeray, dasamkaasuu leeyahay buu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam. Marka waa kala luqday. Taabacahu Yunus wa Saalix ibni Kaysaan can Izuhri. Yunus ibna Yaziid Alayli iyo Saalix ibni Kaysaan labadaba waxaa weye Cuqayl bay raaceen, Zuhri bay ka wariyeen xadiidka laftiisa. Baab lwuduu'i min annawm, hurdada in laga weysaysta, iyo waman lam yara, qofkaan arkin in laga weysaysanayo, min annacsati wannacsatayn, xoogaa lulmada yaroo indhaha la isku qabto, nacsa nucaas soo maha, indhaha la isku yaro qabta iyo laba mar indhaha la isku qabta, aw ilkhafqata, khafqa khuuq uu yihaa hal mar oo qofka uu yaro khuuriyo asigoo fadhiya, in maaragtay aan laga wuduu'an ninkaan u arkin. Yacni hurdada asal ahaan waa laga weysaysan, laakiin lulmada yaroo indhaha la isku yaro qabta iyo laba mar oo xoogaa madaxa la raarici iyo khoofqodoo yaroo qofka hal mar uu yiri iyo wax weyn maahin, lagama weysaysanayuu leeyahay. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbaranaa Malikun. Raggii waad wada garanaysaan, Tanisi Malik alimaam, imaamu daar ilhijra, can Hishaam, Hishaam bni Curwa, can abiihi Curwata ibni Zubayr, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, qofkiina haddaas hurdoodo, indhaha isiisa isgalaan, wa huwa yusalli, asagoo dukanaya, falyarqud, ha hurda, xataa yadhaba canhu nawm, hurdada ha ka tagtay. Yani ha isku sii dheeraynin salaadii. Haddii adigoo salaadii dukanaya ay hurdo ku qabata, salaadihii qiyaamuleylka iyo sunnadii iyo waxaasa laga hadlaya, hadday hurdo ku qabata, maxaa la yidhaha? Intay hurdada kaa tegi, xoogaha hurdada ku noqoy, hurdada xoogaha kaa tagta. Idaa nacasa axadukum, qofkiina hadduu hurdoodo, wa huwa yusalli, asagoo dukanaya, falyarqud, ha hurdo, xataa yadhaba canhu nawm, ilaa hurdada ka tagta. Fa ina axadakum, qofkiina idaa, laakiin hadday hurdada ka tagta, intaan jiif rabo waa jiif ha dhihin. Jiifka inaas jiif rabta iyo hurdada way kala yihiin. Hurdada waxaa markaa indhaha isku qabanaysa, waxaas akrinaysa garan weynaysaa loo jeedaa. Hadday kale nafta way kula dagaalamay, way ku jiidani. Fa ina axadakum, qofkiina, idaa sallaa, haddaad dukado, wa huwa naacisun, asagoo hurdoonaayo oo xoogaa indhihiisa isku jiraan, laa yadrii, ma ogo, lacalahu yastakfir, inuu dambi dhaaf Ilaahay weydiisanaya la arkaa, oo fayasuba nafsahu, ay fayadcuu calaa nafsihi, naftiisa oo abaara. Markaas naftiisa balaaya kaal, allahuma akfir lii intaas leedahayba, laa takfir lii inay imaado sooma dhici karta. Ya marka iyo wax lamida, ilan ma ogid waxaas ku hadlaysa, ma garanaysid. Marka macnaha Imaam Albukhaari xadiidka wuxuu daliishanaya waa max? Waa hurdoonaysaa ee qofka oo naftiisa marka iskaala duceysa leeyahay, naftiisa abaaray, waa nin hurday sooma mise waa nin soo jeeda? Marka iska jiri, yani waxa way hurdada caynkaasoo kale inay weesada ku buraynin, sidaasuu ku tusinaya. Fayasubu nafsahu. Uma qaala raximah llah: xadathana Abu Macmarin. Abu Macmar yaa waye? Almuqcad Cabdullahi bni Camr. Qaala xadathana Cabdulwarith Altanuuri, Cabdulwarith bn Saciid Altanuuri, Cabdisamad abihiis wey. Qaala xadathana Ayub, Ayub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, Cabdullaahi Aljarmi, can Abi Qilaaba can Anasin, Anas bni Malik Abu Xamza, can الnabiy sal اlه alay slam anahu qaal: idaa nacasa axadukum, qofkiina hadduu hurdoodo, waa lulmooday, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyanam, ha hurdo, xataa yaclama, intaas ka ogaanaya, maa yaqra'u, waxaas akrinaya ilaa iska ogaata. Waxaa weeye ha meesha ha ku ciyaarin, hurd. Baabun baab lwuduu'i min gayri xadath. Ma la weysaysan karaa qof ay weysada ka burin? Adigoo weysada kaa burin oo weyse qabtay, wax kaa buriyana jirin, ma la weysaystaa? Taasuu ka hadlan. Qaala xadahanaa Moxamed ibn Yuusuf wahuwa Alfaryaabi qaala xadahanaa Sufyaanu Thawri can Cumar bni Caamirin Alansaari qaala samictu Anasan, waa taabici jaliil Cumar ibni Caamir. Anas baan maqlay buu yihi, sanadkii uu ka wareegay. Qaala waxadahanaa Musadadun ibnu Musarhad qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya Alqaطaan wey, can Sufyaana, Sufyaan Athawri, qaala xadathanii Camru bnu Caamirin, yani sanad buu degey, xoogaa buu degay hoos, can Anasin anahu qaala kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yatawada'u cinda kuli salaati.
Hadduu weyse qaba, haddii weyse qabin, salaadba hadday imaada farada waa weysaysan jiray. Marka min gayri wudu xadathin sidaas u ujeedaan. Kaana الnabiy sal lla alay yatawada'u cinda kuli salaatin. Qultu waxaan idhi: kayfa kuntum tasnacuuna? Maxaa idinkana maxaa samayn jirteen? Qaala wuxuu yidhi Anas: yujziu axadanaa, qofkayna waxaa ku filnaanaya alwuduu weese, maa lam yuxdith, haddaasba weesada ka burin qofkayna annaga waa iska dukanay. Amaa nabiga salaad kasta waa weysaysanayay ilaa laga gaara maalintii caamalfatxi. Nabigu wuxuu sameeyey shanta salaadood hal weesuu ku dukaday. Rasuulka Allah, waxaad samayn jirin baan kuga aragnaa, kas baan u yeelay buu yihi calayhi الsalaatu wassalaam. Ma nasakh ba oo awal waajib ay ku aheyd mise awalba sunanimo u weysaysanayay? Allahu aclam. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Khalid ibnu Makhladin Abulhaytham Alqadwani, waan soo marnay. Qaala xadathana Sulayman ibnu Bilaal qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid, waa Ansaari soo mahan. Qaala akhbaranii Bushayr ibnu Yasaar Alxaarithi Alansaari, Bushayr ibnu Yasaar qaala akhbaranii Suwayd ibnu Nucmaan, saxaabiga jaliilka ahay wey. Qaala kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alay. Suwayd ibnu Nucmaan ibnu Muqarin miya mise waa nin kale? May, Nucmaan ibnu Muqarin ba kaas ibnu Malik. Ayib, marka ninkaa Nucmaan, ninkaas waa nin kale u ahay. Marka Suwayd ibn Nucmaan anahu qaala kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam caama Khaybar xataa idaa kunaa bisahba, markaan joogno, sallaa lanaa rasuulu llahi sal alla alay slam, xadiidkan soo marnay, alcasra. Falamaa sallaa, markuu casrka dukaday, dacaa biladcimati, wixii cunada la watay buu dadka ugu yeedhay. Falam yu'ta ilaa bisawiiq, waxaan sawiiq ahayn lama keenin. Faakalnaa washaribnaa, uma qaama annabiyu sala allahu alay wasalam ila almaqrib, waqtiga maqribkaaba dadka lagu gaaray. Famadmada, waa luluqday. Uma sallaa lana almaqrib walam yatawada, mana weysaysanin. Macnaha nabiga in kasta oo Anas uu leeyahay salaad kasta waa u weysaysan jiray, laakiin hadda qabla alfatxi weeye, soo ma arkaysid? Khaybar baan joognaa oo loo socdaa weli. Casirkii wuu dukaday, cuntaa weliba la cunay, nabiga waa luluqday, waana dukaday maqribki, soo ma arkaysid? Marka haalib axwaalihi baa sidaasi maahin, mar kasta inaasan nabiga weysaysanayni, soo ma arkaysid? Waa daranteen baa umalayna arrintaas. Marka caama Khaybar hadday tahay, fatxu Maka meeqaa ka dhiman? Muddaa ka dhiman, 2 sano, 3 sanaa ka dhiman. Marka lamana gaarin weli, Khaybara loo sii socdaa, mana weysaysan nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Faakalnaa washaribnaa uma qaama. Baabun min alkabaa'iri anlaa yastatira min bawlihi. Hadda waa dukanaa haddaa tiraha, dahaara loo baahan yahay. Wa hiyaabaka fadahir, badankaagana waa sidii oo kale. Marka inuu qofka isdahiriyo waye. Marka haddii qofka kaadidaas iska ilaalin waya, say noqonaysaa xaaladda waa adkaani. Min alkabaa'iri anlaa yastatira min bawli, qofka kaadida inaad iska asturin waa kabiira, dunuubta kabaa'irta. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ballanqaadka Ilaahay annagana nagala qaaday, annagana noola qaaday. Kabaa'irta maxaa lagu garan iyo sakaa'irta maxaa lagu kala garan? Waxaa lagu kala garan kalama jirtay. Kabaa'irta culamada qaar waxay yidhaheen, maxaa la yidhahaa, wixii kabiire waxaa la yidhaha wixii ama waciid shadiida kusoo arooray, ama lacnad adduunka ama lafteeda ay ku imaaday, ama maxaa la yidhaha xad oo xuduudda kamida loo sameeyey ayaa kabiira ah. Wixii ama waciid ku imaaday, qofkii waxaad sameeyey yani naartu ku gala oo kale, sida xadiidkan arki doonaa. Kaadida waciid baa ku imaaday, ama lacnad iyo caro Ilaahay wax lamid ayaa loogu goodiyey, ama waciid aakhara, ama maxaa la yihaha xad oo min xuduud illaahi ayaa maaragtay ayaa loo dhigay, adduunka loo dhigay, kaasaa kabiire la yidhaha. Hadalkaas unbaa ugu dhow. Cabdullahi bin Cabaas markii la yihi kabaa'irta ma todoba, wuxuu yihi ila 700 aqrab, ila 70 bay qaar leeyihiin, ila 700 aqrab. Yani way badantay kabaa'irta. Xaafid Dahabi kitaabkuu jamci waa aragteena umalaynaa, Alkabaa'ir uu ku magacaabay, raximahu llahu tacaala wa qad axsana. Marka kaadida oon liska asturin oo kusoo gargaarta inay kabaa'irta ka mid tahay. Uma qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Cuthmaanu, wahuwa Cuthmaan ibn Abi Shayba, akhu Abu Bakr ibn Abi Shayba, qala xadahanaa Jariiru, Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi, Can Mansuur Abu Cataab, can Sur ibn Lmuctamir, can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr, taabiciga jaliilka ahay, can Ibni Cabaasin anahu qaala: mara anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waa soo maray calayhi الsalaatu wasalaam, bixaa'idin min xiidaani lmadiina. Xaa'idka maxaa lagu wadaa? Macnaha beer derbigeed wareegsan oo xiran ayaad soo maray nabiga sal alla alay wasalam. Haddii geeda ku wareegsaneed iyo waxay ku wareegsaneed iyo oo xaa'id oo xiidaanta Madiina oo beer ah ayaad soo agmaray. Aw Maka, waa shaki, laakiin riwaayad saxiixa waa Madiina. Fasamica, nabiga waxaas maqlay sala allahu alayhi wasalam, sawta insaanayni yucadabaani fii qubuurihimaa, laba qof oo qubuurtooda lagu cadaabayo sawtkoodu maqlay. De Ilahay baa u fayday nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu leeydahay haddaa inaad isduugi weydaan aan ka baqaynin, maxaa la yidhahaa, waa idin maqashiin lahaa dadka qabuurta lagu cadaabayo qayladooda ayaan idin maqashiin lahay, buu leeyahay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Laga yaaba dadka inay maqleen. Sawta insaanayni yucadabaani fii qubuurihimaa. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, lamana cadaabaya, fii kabiirin, wax weyn. Yacni wax weyn waa maxa? Fii kabiirin, inay ka tagaan wax aada u weynaay looma cadaabayo. Qaar baa sidaa ku fasirin wamaa yucadabaani fii kabiirin, may fii kabiirin yani fi zacmihima, wax ayaga siday arkaayeen ku weyn agtooda looma cadaabaynin. Tafsiirka ugu macaan ugu dhowaa un caynahaas, waxyaaba kaloo lagu fasiray waa jiraan. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, yani ayaga inay ka tagaan ma weyneen, may ayaga agtooda kama weyneen, arrinteeda wax weyn uma ayn arkaynin. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: balaa inahu lakabiir. Yani xadiidka waa weyn, yani riwaayo kale sida ku imaada waa weynta dunuubta. Kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaay, laa yastatiru min bowlihi, kaadida nimaan iska asturaynin buu ahaay. Ninkood kaadida iskama asturi jirin, marada hadda ay ka gaarta ma iska ilaalin jirin kaadida, marka waa loo cadaabaya way. Wa kaana alaakharu, kan kalena wuxuu ahay, yamshi, kii la socdo, binnamiimati, dad isku dirka, fitnada dadka dhexdooda warka loo kala qaada oo dadka dhexdooda fitna laga shida ayaad u socon jiri. Labadooda marka sidaana loo kala cadaabaya. Laa yadkhulu ljannata qataatun, xadiidka nabiga waa kii ahay sala allahu alayhi wasalam, qofka fitnaalaha oo dadka warka u kala qaado janno ma gala, xadiidka nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Ama dowladaha u gudbiya oo jaajuusnimaha ku gudbiya, ama fitnaan fataan ha iska aha sidiisa, fataan ha iskaga ahaaday. Ayib, wa kaana alaakharu yamshi binamiima. Marka dadkan magaalo ay ahaayeen oo dad horo jaahili miya? Aathaar daciifa kusoo aroortay arrintaas. Sida xooga badan waa inay dadkan dad un waktiga islaamka dhexdiisa dhintay inay yihiin waye. Qaar baaba yidheen hebel iyo hebel, laakiin arrintaas waa khalad. Waxaa waye waa laba qof ay ahaayeen. Ayib, uma dacaa bijariidatin, laan, jariidada waa laamanka timirta, ayuu u yeeray. Fakasarahaa kisratayni, laba qeybood buu u kala jibi. Laanti timirta ayuu laba qeybood u kala jibay. Fawadaca, wuxuu saaray, calaa kuli qabrin minhumaa kisratan, qabri kastaba go' uu saaray. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, lima facalta haadaa, sidaan maxaa u samaysa? Qaala, wuxuu yihi: lacalahu an yukhafafa canhumaa, in laga fududeey ayaa la arkaa, maa lam taybasaa, mise maa lam yaybasaa baan leena, see saxa? Maa lam taybasaa, sidaasa saxa. Yani labada mu'anadka oo qaa'ibka maxaa la yee, maxaa lagu sameeyaa? Ayib, wawajada min dunihim imra'atayni taduudaani id hama daa'ifataani minkum an tafshala, sidaas oo kale macnaha. Yani mu'anadka oo labada oo gaa'ibka ah taa baa loo isticmaalaa. Maa lam taybasaa, intayan angegin labadaas laamood in laga fududeeya ayaa la arkaa, o ilaa an yaybasaa, dhib ma lihin, ilen waa mu'anad xaqiiqi maahin, ilaa ay ka angegeen. Waxaa weye marka waa dhici karta hadda oo gaala inay noqdaan shafaacada nabiga muxuu ugu shafiicay gaala haddayin uma shafiiceen ayaa meesha imaanaysa, sooma? Waa imaani karaysaa dadka inay yidhahaan, laakiin shafaacada de nabiga dad qaraabadiisa oo kufaar ahba inaad u shafiicayso soomaan ogaan, sida Abu Daalib oo kale, xataa Abulahab baariya waan arki doonaa insha Allah Bukhaariga yaa laleeyahy maaragtay in habeen kasta oo itniina laga fududaynaya. Markii loo sheegay Aamina wiil dhashay nabiga dhalashadiisa sala allahu alayhi wasalam, markaas maqlay, waa haddii sheegada sugnaato way Nimaa Abulahab riyo ku arka, waa riya Imaam Albukhaari, laakiin uu soo arooriy waxyaaba kale istinaas baa la yidhaha, waa arki doonaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiye. Markuu yidhi yani xaalkaada ka waran, wuxuu yidhi xaalkayga waa un xaalad khatar aan ku sugnahay, ilaa maalin kastoo Isniinta xoogaa waa liiga yara fududeeya cadaabka. Maxaa lagaaga fududeeyaa? Markii Aamina wiil dhashay aan maqlay ayaan xoreey buu yidhi, addoontaydii Thuwayba miyay ahayd ayaan xoreeyey, marka sidaa darteed baa liiga yara fududeeyaa buu yidhi. Waa riya hadday sugnaata. Xoogaa meesha waxa ku jira waxaa weeye geedahan oo tamarta oo qoyan, geedahan la saaray, qaar waxay yidheen waa tasbiixsanayeen oo tasbiixdooda darteed baa loogu fududeynaa. Ilahay baa xaqiiqada garanaya. Dadka ma la geliyaa qubuurta? Qaar waxay yidheen waa tafaa'ul xun oo qabriga waxaas u tafaa'uleysaa, qofkan aad duugaysa oo islaamankan qoyan gelinaysa inaad naar ku jiro oo geedahan tasbiix baad u tafaa'uleysaa, kaday bay qaar yidhaheen, laakiin ma ahayn sidaa in la yidhaahaa. Nin saxaabi oo dardaarmay, insha Allahu inaan ragna laga yaaba kitaab aljanaa-is haddii Ilaahayna gaarsiiye, Buraydat ibn Alxasiib inuu ahaa ayaan umalayna oo dardaarmayaan arrintaa arki doonaa oo ha la sameeye leh. Lacalahu an yukhafifa canhuma ma lam taybasa ilaa an taybasa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.